الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaan way hadleen. لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Maanta waxaan iskugu imaanay, si ayaan ila tahay, waxaan iskugu imaanay inaan odageennii marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji aan cafino. Intaasaan iskugu imaanay. Siirada marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji maalin, 2 maalin, 3 maalin, wiilka lagama hadli karo. Aniga nila hadlaayo 14 sana taqriiban ayaan baarlamaanka isla joognay. Aabbuu ii ahaa, waalid buu ii ahaa. Nin caadil oo runsheeg ayuu ahaa. Intaas maanta aan sheegayno marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji qabrigaas waxba uma tarayso. Dad muse sooma nihin, soo muslim ma nihin. Waxaan meeshan aan sheegayno diinteenna sidayna farayso, hal shay maanta u imaanay inaan cafino, laakiin inta aan sheegayno waa in adduunkan bay annaku waxnoo tari muwasa waxba uma tarayso. Maxamed Yuusuf Xaaji, marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji, siday diinteenna farayso, maanta saddex shay ayuu u baahan yahay. Saddex shay buu u baahan yahay. Weli waxaa rabaa wiilashiisa inay maqlaan si fiican, Nuurdiin iyo Cabduul, Maama Zaynabna oo aniga soo bartana hala gaarsiiyo. Wuxuu u baahan yahay saddex shay, Cabduul iyo Nuurdiin. Allahu raxmaanta dhulkuna hooseeya. Wuxuu u baahan yahay waalidkiisii, carruurtiisii, aqribkiisii inay u duceeyaan, wakti kasta ay tukadaan, wakti kasta ay fursahayaan, "Allahuma kfir lii warxamnii", inay aabbahood u duceeyaan ayaa laga rabaa waalidkiisa. Waxaa kaloo laga rabaa dadka annaka aan ku jirno iyo waalidki carruurtiisa, waxaa la rabaa inaan u samayno meel diinta Islaamka lagu barto oo markaa ka bacdi wanaagaas iyo asaga qabriga. Qofka markuu dhinto buuggiisa waa la xiri hadday ahayn saddexdaa shay. Marka sheekada wadaan Xaaji, wadaan magac baan u yeelaynaa, iskuul baan u yeelaynaa, waa laga fiican yahay. Madaariistii uu rabay inuu wax u qabto, madaariista aan iskugu tagno, madaariista dhaqaala aan gelinno. Intii madaariista laga soo baxayo oo cilmi laga baranayo, ajirkiisa wuu soconi marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji. Mata mase culamada khalad baan sameynaa, baan soo qumanay darbi lagu qor Maxamed Yuusuf Xaaji magaciisa waxba uma taraay. Marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji, siday anigala tahay, waa inaan samayno waqaf oo madaariis u samayno magaciise oo ah ilmo iyo dad thanaawi, cadaadi, jaamacad islaami ah. Intay dadkaa wax baranayiin ajirkiisa uu soconi qabriga. Tan saddexaad, sadaqadii uu bixin jiray, sadaqadii uu bixin jiray Nuurdiin iyo faamilkiisa, sadaqadaas in la sii wado ayaa muhiim. Maxaa hadda muhiiman idiin sheeg? Markaa shayga muhiimkan idiin sheeg oo asagana khatarka ah, hadduu jiro qof agaan cafidna ka bacdi, hadduu jiro qof deen ku lahaa marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji, deen haddaad aad ku lahayd marxuumka aabbaha annaga, odayga annaga hoostaan uu jifaae, haddaad cafinaynin si degdege ahalkiisa oo wilmow, deentaas waa in la bixiyo. Deentaas waa in si degdeg lagu bixiyo. Hadda sidii Macalin Ibraahim u dhahay, uma malaynayo ma oho, Sharci Islaamka uma malaynayo moho. Haddaba kollaba xamada ay dhegaysanaya, hadduu jiro qof maantana dhegaysanayo oo marxuumka deen ku lahaa, wiilashiisaa joogaan, deentaas waa muhiim. Qof dhintay waa in deenta laga bixiyo. Ugu dambayn, Maxamed Yuusuf Xaaji arrimaha Nabigeena sala Allahu calayhi wasalaam uu muslimiinta uu ku tilmaamay, muslimiinta saalixiinta ahluljanna uu ku tilmaamay, arrimaha dabeecadda mid ka mid ayaa ani sheegi uu Maxamed Yuusuf Xaaji uu qabay oo dad badanna ay ku naceen. Maxamed Yuusuf Xaaji wuxuu ahaa, marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji wuxuu ahaa runsheeg, runsheeg buu ahaa Maxamed Yuusuf Xaaji. Chairmanka wuxuu ahaa xildhibaaniinta North Eastern intuu aan igu soo wareejinin, madaxda xoolo dhaqatadu ahaa. Gaaris baan garanaynaa marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji halka sheyga oo weliba Nabigeenna laga sal Allahu alay wasalam laga soo wariyey oo diinteenna ee sheegtay, diinteenna beenaalaha hata nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, ninka beenta badan beenaalaha hataa ma noqon karo muslim, ninka beenta badan. Laakiin Maxamed Yuusuf Xaaji egaad u imaato, ama yarow ama weynow ama siyaasi noqo ama madaxweyne noqo, runta ayuu wejiga kaa saari jiray. Dowladda Kenyana midda waa idin dhihi, waan fariisan rabaa. Dowladda Kenya soo nama dhegeysanayso? Soo nama dhegeysanayso? Ha, dowladda Kenya mid baan leenahay. Dowladda Kenya xaanshi baan soo qornay. Maxamed Yuusuf Xaaji wuu fiicnaa. Hadday rabaan inay Maxamed Yuusuf Xaaji marxuum iyo reer Gaaris iyo reer Ijaara ayna sharfaan oo magaca Maxamed Yuusuf Xaaji uu weligiisa jiro, kursiga Ijaara ha noo kala gooyaan. Kursiga Ijaara dowladda Kenya, madaxweynaha uu sheegay, ra-iisul wasaaruhu hore waan sheegay, haddana waan sheegi, Maxamed Yuusuf Xaaji iyo reer Ijaara cadadooda 350,000 iyo kor martay. Wuxuu rabay, uu jeclaa oo niyada uu ka rabay inuu kursi kale oo Ijaara la kala gooyo. Annakaa soo harnay, asaga soo muu tegi, annaka iyo wiilashiisaa soo harnay iyo madaxda kale. Taas ayaan dowladda Kenya annaka ka rabnaa inay miiska noo soo saarto. Reer Ijaara waad mahadsantihiin, reer Gaaris waad mahadsantihiin. Soomaali meelay joogto iyo Muslim ayuu Maxamed Yuusuf Xaaji ka dhintay. Inninka waad dhasheen, annaga waan dhalnay daana reer Gaaris, laakiin Soomaali iyo Muslim meelay joogtay ayuu madax u ahaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Si fiican baa loo xabaalay, si fiican baa loo xabaalay. Janaaso baa lagu tukaday oo ugu fiican oo ugu dad badan. Wiilashiisaa dhaqeen, wiilashiis yaa dhaqeen. Ilaah khayra siiyo, fursay heleen inay aabbahood dhaqaan. Marka Maxamed Yuusuf Xaaji waa tegey, wuxuuna u baahan yahay saddexdaa shay: waa in madaaris loo dhiso oo tacliinta ka socoto. Maxamed Yuusuf Xaaji waa in sadaqadii wiilashiis iyo wax kale u bixino. Maxamed Yuusuf Xaaji wuxuu nooga baahan yahay maanta duca. Masaajidyaha iyo muslimiinta meelaad joogtiinbo, markaad tukatiin, "Allahuma kfirnii warxamnii." Maxamed Yuusuf Xaaji ha loo duceeyo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo Maxamed Yuusuf Xaaji. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay su-aasha qabriga ha u fududeeyo marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji. Ilaahay su-aasha qabriga ha u fududeeyo. Ilaahay Jannatulfirdows Maxamed Yuusuf Xaaji ha uu bishaareeyo. Ilaahay waxaan leenahay kuwa loo aqbaday inay jannada galaan oo Nabigeena salawaatullaahi saaxiib la noqonayiin, Ilaahay Maxamed Yuusuf Xaaji ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo. Markaa duqeyda iyo odaya, dhalinyarada iyo hooyooyinka, midda waa idinka baryi, markaad tukatiin, wuu u baahan yahay maanta, asagaa maskiin ah, maanta asagaa maskiin ah, ducadaa yar uu u baahan yahay. Reer Gaaris, reer North Eastern, muslimiin meela joogtiin, ducada waa iska waa annaga waynala yar tahay. Duqaasayto ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Wiilashana aan garab istaagno.
Wiilashan aan garab istaagno, Nuurdiin, Cabduul, gabdhihii kale, garab baan idiin nahay, waani garab istaagana habeen iyo maalin. Aabbihiin meesha uu ka baxay annakaa idiin joognaa. Tol baad leedihiin, walaal baad leedihiin. Markaa reer Masalaani soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.